Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee Gogoldhig Media Production. Waxaan ka mid ahay macaamiisha loo adeegay oo loo duubay xafladoodii arooska. Alxamdulilaah, waxaana ka mid ahaa markii la aas-aasayay dadkii fikraddii la wadaagay Iqro kuna dhiirigelinayay. Waxaan xasuustaa maalinkii ay aasaasaysay Iqro, waxaan iri: "Iqroy, waxaan ka maarmaynaa insha Allah inuu wiil arooskeena duubo." Alxamdulilaah, Ilaah mahaddaas iska leh, wayna ii suurto gashay in xafladeeda arooska ee gabar ii duubto, eena ii duubto Iqro oo aan aad aad ugu kalsoonahay oo aana ka mid ahay saaxiibadeedii nolosha. Waxaan leeyahay guusha aa gaartay waa guul dhammaanteen noo soo wada hoyatay. Waxaan leeyahay intaas iyo inta kasii badanno waxaan kaaga rajeynayaa inaad gaari doontid oo dhammaan meel walbo aad xarumo ku yeelan doontid Iqro. Waxaan Iqro intaas waxay kusoo gaartay waa dadaal, juhdi aad u fara badan oo ay bixisay. Waa qof karti badan aan aad ugu mahad celinayo Ilaahayga geliyey kartidaas iyo garashadaas. Aada ugu mahadsan tahay inay intaan soo gaarto. Guulo badanna waan u rajeynayaa. Marka waxaan leeyahay guul soo dhalaysaan ka gaabsan waaye Iqroy, garashadaadiyo inta geysi dirirtiyo gobaad garashadaadiyo ay garab wadaagaan dhammaan guul wacan Gogoldhig Media Production. Waxaan leeyahay dhammaantiin, Iqro waxay soo saartay gabdho aad u fara badan iyo wiilal aad u fara badan. Waxaan leeyahay intaas iyo in ka badan waan kuu rajeynayaa inaad soo saari doontid oo aad sii hiigsan doontid hiigsi nolosha inta aad rajeynaysid. Gogoldhig Media Production aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan.